Qofka sira wanaaggayga ma sasaba intuu doono, beentayda ruux saafa uma seeta dheereeyo. Sidaan ahay qofkaan dooran ma sameeyo tuu doorto, silac kulama noolaado ruux samirku wadi waayo. Wixii ii saluug yeesha garashada ma sii baaro, ma oggola samayskaygu caqli sabiga aan dhaamin. Seeraha xasuustayda kuma qoro sooyaal daalan, ee bal garo sarrayntayda igu sawirtu waa guule.
Waa barnaamijkeenii Kaalay Wax Ka Baro Nolosha Qurbaha iyo hooyooyinka ku nool siday isku maareeyaan, weliba hooyo iyo ardayad isku jirto. Soo dhawaada walaashiin Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Tiim Luga Yar waa idin jeclahay, waxaan idiin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo soonkan soonkiisa iyo soonyo kaloo fara badan iyo Ilaahay nabad nagu wada gaarsiiya aniga idinkabo. Fiidigan wuxuu ahaa Sabtidii sida caadiga ah, waa maalinta keliya aan canjeerada cunno, oon canjeero aan jaanis u helno. Inta kale kafteydi aaway yaa iyo jaakadeyda aaway aa ka socota, waa la kala faniinaa. Aniga iskoola dhigtaa, ilmaha iskoolay aadaan, ma fahat? Meeshaan ardayda la wada yahay, waa la wada ordaa. Ondan meeshaan waxaan ku dubayaa canjeero. Like horta marka rasaar hadduu janaag subscribe ku yahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Waxaa u soo hornaa ama haynaa wadadii 100,000. Maxamed iyo Mubaarak waxay dhahayaan dhaaqso canjeero canjeero. Meeshaan aad waxaa loo jecel yahay canjeerihi macsar. Meesha ummadda canjeerihi maraq ay jecel yihiin, annaga canjeerihii macsaraa jecelnahay. Qof kastaba saxankiisa usoo qooyay, fartaana kasoo saaray, waa soo cunay. Bacdi quraac waxaan soo galay jikada. Meesha waxaa marsanayaa bucbucayga. Haddaa aragteen bucbuc meelaha lagu gado, bucbuca bucbuc aniga aan samaystay, maadaama sport farow ah yaa, maadaama naag gamer jimer ah, jimer miyaa moogsa wadhaa moogi oo jim aan sameeyo, wejiga laf iyo maqaar noqdaa diidaa. Okay, alaabta gurigan ku samaystaa, gabdho badan eena sida noo soo geli insha Allah. Keligiis waxaan kaga soo sameynaa video. Hadda uu ii buuxaa, daraadaa sameeyey onda video kaga soo sameynaa, waa ii soo dhigaa insha Allah. Soo wejigaan dhag ku siisanaa maalin kasta, subax kasta markaan soo kaco ama howl aan qabana ama guriga aan joogo, sida saan oo kale weegi indha ii tahay oo kale aan wejiga dhag ku siisanaa, ma fahanteen? Hadhow markuu iga qalalan tartiib waa iska fiiqaa. Markaa iska fiiq kadib waa soo dhaqaa. Natiijadeeda wallaahi saa u sameeda u samaysid natiijadeeda 2 isbuuc arkay, 2 isbuuc ani hal maalin kuma dhahay, 2 isbuuc, laakiin aad daacad u marsatay aa arkay alaabtan. Biyo kuma soo dhaqayo, saasa kaaga fiiqfiiqme wejigaaga. Markaa iska fiiqdo oo biyaha kusoo dhaqo siduu kusoo baxayo, xataa gacantaa jeclaanay, naacim qurux, bismillaahi maasha Allah. Waxyaabaha ka sameeyo waxyaaba fitamiin la oo collagen waayo, ma fahamtid? Waxyaabaha ka sameeyo naag siiriyaan, naag oo masaari aan ka bartay, masaari. Okay, anyway, meeshaan shimbiraha waa iska ciyaarayaan bacdi quraac waayo. Aniga wejigeyga wax marsada kaaska howl ma qabanayo. Shalayaa howsha dhan qabtay, video idiin soo gelinayo waaye. Video aan shalay rabana idiin soo geliyo, undan shalay video kale idiin soo daayay, kan idiima soo deerin, ma fahateen? Marka cabaar baashaalno, maaskeyga iska dhaqayo, kaal iska arago, jikadaan soo galay. Waxaan rabaa qada yaroo macaano isku dhaceysa inaa ubobsiiyo. Waxaa rabaa maanta inaa aado meesha wax lagu akhristaa, rabaa library inaa aado wax lagu akhristo. Guriga markaa dhaa waxba ku akhrisanaa, ilmihiiaba kugu soo jeesanaya ku xumeen, ma fahant? Meeshaas waxay kaa caawinaysaa inaa aadid, Allah mustacaan, ma hadli kartid, ma sheekeyn kartid, telefoon laguma ogolo. Waxaa u tegaysaa inaad wax barato, waxbaa soo baranay, cashirada dhan qaadanaa, boorsada iskoolkan qaadanaa, meeshaa tagaa, cashiradan kusoo akhrisan rabaa, maadaama cashiraday badan yihiin oo dhowr maado aan qaadano. Waxaa ku dhaha wixii dhan waa isku imaadeen. Hooyo aan ahay, inta badan guriga markaa imaado boorsada aad tuuro, jaanis aan u haynin. Anyway, waxaa ku fikiraa maalinta Sabtida inaa xilli hore meesha aad tago, meesha library wax lagu akhristo, ilaa i laga xiro aan dhiig kaga keeno meesha aan joogo. Meesha waxaan ku yiri bahal baasto oo nafaqo laho, maraqeed wadato, qudaartan u badiyo, bardhada aan feeraha ka soo saaray. Ninkan Mubaarag asaga waxaa waaye bacda qado wuu jiiftaa, aad u jecel yahay markuu qaday inuu seexdo. Soo marka qadadaa soo sii, waa soo dharjiyey. Ondan faagankiisa u qaada, waxaan raacaynaa tareen, gaariga boosaan ka qaadanaynaa. Ciyaalkani maalinta saan oo kale meel aan aadayno waxay jecel yihiin inaan tareenka aan raacno, weliba xabsi waarkaan xabsi inaan raacno. Rande waxay soo qaadatay casharadeeda, Maxamed wuxuu soo qaatay casharadiisa, ana waxaa soo qaatay boorsadeeda iskoolka kasa meesha ii suran casharadeeda, meesha kusoo akhrisanayna. Annaga dhan waxaa ku dhahay qof kastaba cashirkiisa soo qaatay, maadaama saddexdeeda ardaya ahay, mafahat? Ani xataa ardayada ah. Okay, anyway, warley maawadeena ardaynimada waxaa ii sideen hooyanimo inaa sii ah oo mas-uuliyad aa sii hayo, oo waxaa ku dhahay Mubaarak waxda dhooya, habeen wanaagsan, waa seexanaa. Sariirtiisa soo qaaday, maadaama rabo meeshan wax ku akhristo, waxaa inuu iga seexdaan raba inta aan sii socdo.
Baan sii seexiyey. Saas daraaddeed markaa meesha taga soo hurdaa meesha tagaa si 3da saacadood isku xiraayo, ma kicinayo, shibaan ka dhahaa. Anigana wixiigaa iska akhrisanaa, ma fahat? Cunug kasta waa lakala mashquulaa, qof qof la hadli kara ma lahan, qof qof maxaa la dhihi jira wax weydii kara ma lahan. Meesha sidoo kale telefoona ka mamnuuc ah, inaad ku sheekaysaa ka mamnuuc ah. Wax yar qof wax weydii kartaa, laakiin sheeke iyo telefoon laguma ogolo. Meesha dhan markii la tago waa shibay shib, ma fahant? Waa la wada aamusan yahay, ma fahant? Meeshasoo kale waxbaa lagu baranaa. Ani maxaa meeshaan qoslaynaa, kaftameynaa, kaamira asaga ahay, anaa kaamira maa kuu noqonayo dhahay, ma fahant? Iga qosliyey. On then waxaan dhahay, koof maxaa usoo qaadan weysay? Wuxuu taagan yahay qabow badan ma jiro. Maxamed markuu calaamadaha iskoolka uu hoos yahay, ay hoos ahaan jireen, hadda baar hadda waxaa waaye, maasha Allah waaye. Waxaa keeni jiray meeshaan ilmaha markaa xoogaa arkay in xoogaa calaamadahooda ay fiicneen, waa la soo ordaa meeshaana keeni jiray, buwaa oga qaadaa, waxay ku akhrisanayaan kaaliska arag. Meeshaan the best waay, waa jeclahay, ma fahant? Anyway, waa kana waa imaana, wiishkaa soo kornay. Gudaha markaa garno, waxaa dadka dhan waxaa leedahay meeshaan si loo buuxo iyo sida loo aaminsan yahay isma lahan. Waxaan raadinaynaa markaan ayada meelaa fadhiisano. Meesha dhan waa fuul. Meeshaan hooyooyinka naftirka mujeedaa faakin kale ayaa mujeedaa. Hooyooyinka naftirkooda ayagoo hooyooyin ah wax way bartaan, ma fahad? Meeshaan hooyo hataa fadhiisa ma jirto, hooyooyina u badanba faakankooday wataan, ani camal faakankooda soo jiitaan, ma fahad? Cunug waa seexsane, waa aamusiine, wuxuu ka cayaara u dhiibey, markaas telefoona u dhiibey. Ilmaha sidoo kale meesha waa la keenaa, waxay kugu baranayaan, waxay kugu akhrisanayaan, waa meel kaale iska arag. Anyway, saa wareegayna meel aa fadhiisana markaa weyne oo u soconay meel meeshaan oo khatar ee family baxay oo saa ka imaaday aa booska noo baneeya ka qaadan, waa fadhiisanay. Booskan aa fadhiisan doonana waa booska ugu jeclahay, ma fahad? Waa meesha ugu jeclaa. Waxaa ku dhaha bahal yaroo kursi aan ahaynoo buushbuusha dhulka taalaa taalo. Kafeegaygaan soo qaatay, kaaliska arag. War ma rabiyaan taagana 3 saacadood oo kaamile ah meeshaan soo joogay. Qofka u dambeeya markii la xiray, qofka u dambeeyey aa ahaa, see idin dhahay, walaahi qofka u dambeeya kasoo baxa ahaa. Darmuuskaas yariiska waxaa igu jiro kafeegayga oo dhaka jibiye ah, waxaa ku dhaha maskaxda kuu kala furfuraay aa igu jiray. Allah mustacaan. Sidoo kalene war ma rabiyaan taagan. Maxamed iyo Rada halkaasay fadhiyaan, ayagana waxay akhrisanayaan waxooda. Mararka qaarkood xataa waxaa sameynaa markaa soo quracana hore ka imaanaa, si waqti badana u joogno, ma fahanti? Markaa soo quracana hore ka imaanaa, maadaamay sabti tahay oo xiliyada sabtida bes maxaa la jiray xilli hore la xiro, xiliyada kale iskool aada. Xataa iskoolka markaa kasoo baxa waa soo maraa, iskoolka markaa kasoo baxa xataa waa soo maraa, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo wax kusoo akhristaa, kadib ilmaha isku soo aruursadaa. Ma mar xataa saas sameeya, sababtoo waa meel ruuge oo qofki imaado uu ka faa'iidayo. Sababta u imaaday waa ka faa'iidaya, ma fahant? Waa ku aqrinay jaanis wax ku akhristaa hele inta ilmaha la gaarin ka hor aan maxay tahay aan kasoo baxa, aan sii maraa. Marka ilmaha loo dhow yahay kasoo baxaa. Sabtidii sidoo kale waa imaadaa, Axadda ma furno, Sabtida waa imaadaa. Maadaama Sabtida xilli hore la furo, saas daraadeed xilli hore imaada inta badan. Inkastoo maanta markaa soo qadayn aan soo baxnay, anoo maskaxa joosta i tahay oo wax badan kasoo faa'iidno oo ilmaha wax soo akhristeen oo annaga wax soo akhrisanay oo kaale iska arag kasoo baxnay. Hadda mar gurigeena aadaynaa, ma fahateen? Halkaa marka sheekada marayso, laagta haddaa ilowday, laagta isaar. Waxaa u soconaa 100,000. Subscribe-ka isaar, gambaleelka furo, 100,000 orod igu gaarsiiya. Orod waad awoodiin, team lagu yarow, caadi iska dhiga, busta iga jafa. Okay, Mubaarag waa soo kacayoo hurdada kasoo kacayo, jibsigiisa iyo casarihiis loo soo bixiy waa kanaa. Dee qeyr adiin rajeyna, gurigeena aadaynaa. Sidoo kalena bye bye, laagta iloobin. Asalaamu calaykum.